Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan aad inoola socotaan, inoo garab taagan tihiin, inoo dhiirigelisaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Inta dib inooga soo birtayna way mahadsan tahay, inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantona, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ee hela. Haddii aadan horey nooga mid ahayna, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ku leenahay soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweyn doonaa. Maanta iyo social mediaha mar kale waxaa lagu dhagan yahay amaba laga raaracaa oo dhinacyada iyo darafyada la haystaa fanaanadeeni qaaliga ah ee Hodan Cabdiraxmaan. Runtii Hodan Cabdiraxmaan, sida aynu ognahayba, iyada iyo Mursal waxa ay social media ka yihiin lamaanaha ugu haysashada badan, number one haddii aysan ahayn waa number two, sida aynu dhammaanba markhaati aynu ka wada nahay. Markaan waxaa la leeyahay Hodan Cabdiraxmaan video ay soo duubtay oo hees ah waxa ay si toosa ugu karbaashaysaa ayaa la leeyahay xaajigeeda ayay u sheegaysaa ama ay wax ku xusuusinaysaa, sida aad markaasi u fahantidba. Waxyaabaha la yaab kale ee markaasi aanu ka arki doono muuqaalka waxaa ka mid ah in ay markaasi ay Hodan Cabdiraxmaan heesta ay qaadi doonto aad marka aad sii dhuuxdana ay tahayba meesha loo wado iyo sida loo wado hees abbaari karto. Anigu ma dhahayo 100% waa ay tahay, laakiin markii aad daawato dadkani waa moji heer social media. Waxaan siiyey dadka ugu raadinta badan, waaba dad iska si kale u samaysanba waa ay kusoo qabteen. Haddaba yaanan hadal idinku daalinin waxyaabaha ay kusoo qabteen iyo waxa ay noqon doontaba Hodan Cabdiraxmaan iyo idinkaa iskaga keen dhexbaxo ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Gurbaxa.
Wow, Hodan.
Duruufo xun baa ka jira. Haye. Wabad. Duruufimaha
ku badan markay dayaceen ragge xilkii loo doortayo qaryarkii qoys lahaa kalsoonidu way danto
jacayl daacada lawaa.
Sida aad soo aragteen, Hodan Cabdiraxmaan waxa ay inta dambe ay leedahay raggiibaa gabay xilkii ay hayeen, jacaylna meesha ma yaala iyo waxyaabo qaar oo la mid ah. Dadkii way soo qaateen, waxa ay yidhaahdeen waxa ay taasi turjumaysaa amaba ay ka hadlaysaa arrimaha maalmahani social maalmihii lasoo dhaafay social mediaha haystay ee ahaa in Hodan Cabdiraxmaan ee markaasi xaajigeedii uu naa kaleete oo la yiraahdo Tazi miya iyo Tazi, yes, saasaa umalaynaa, Tazi Fuad in la yiraahdo ayaa umalaynayaa. Gabadhaasi ayaa markaas muuqaal ay soo wada galeen ama muuqaal ay iska soo duubeen, waxaa la yiri waxyaabaha ka dhexeeya waa ay ka wen yihiin caadi ahaan ee waxa ayba yihiinba lamaanaha qarniga cusub ee runtii social mediahana hambalyooyin ayaan arkayay. Markaasi sida aynu ognahay kasoo bilow, waxaa kasoo bilowdaa sida caadiga ah ayaan ka hadlaya, waa fanaanad, laba fanaan iyo qof kale ayaa lagu tilmaamay Mursal Muuse in uu markaasi ay nolol kala dhexayso. Haddii aan kow kasoo bilaabno, Xamdi Bilan ayaa ugu horeysay. Gabar kaloo iyadana fanaanad aheedoo beryo dhexdaas iyadana soo gashay qadka ayaa jirtay oo lalahaa Mursal ayaa wax kala dhexeeyaan. Gabadhii saddexaadna waa gabadhan. Gabadhan waa qurba joog sida aan jeclahay, qurbaha ayay ku nooshahay. Marka taasi ayaa waxaa iyadana laleeyahay markani waa musharaxa guud ama musharaxada guud ee xilka Mursal. Marka Hodan Cabdiraxmaan naxdinna way ku dileen, layaabna waa ay ku dileen. Waa ninkeeda dhowr jeer ayaa wax loo guuriyey. Waxa ay xitaa markaas soo cuskanayaan waa waxyaabaha keeni kara inay Hodan dadka ka shakiso amaba ay shakiyada intaan la ega ay qaado. Waxa ay tahay iyada ayaa wadadani horay u martay ayay wax ka dhiganayaan. Iyada ayaa hore u martay, iyada ayaa markaasi sidani sahlan intay qof kusoo gashay, sibiq kusoo gashay, kadibna ku ballaaratay. Gabar kaloo xataa waxaan arkay Hodan inay saaxiib yihiin ayaan jeclahay, fideona ay kasoo wada muuqdeen oo ay TikTokeeda soo dhigtay Hodan Cabdiraxmaan. Kadibna gabadhaasi xitaa waxaa la yiri waxbaa kala dhexeeyo Mursal oo xiriir ayaa kala dhexeeyo. Yow inta badan dadkan fanaaniinta ah waa ay naga dabeecada duwan yihiin, dhaqan ahaan waa ay naga dhaqan duwan yihiin. Waxa ay aad u isticmaalaan qofka markii uu fanaan yahay, qofka kale fanaanada ah ama qofka aad u xiiseeya ama meelaha goobaha la isugu yimaado oo kale markii la iskugu yimaado aad waxay u isticmaalaan. Haddii aad ila aragteen, waa ay isku dhadhawaadaan oo yacni waa ay istixgeliyaan oo waqti ayay wada qaataan. Taasi marka bedelkeedii waxaanu ana aragti ahaan qabno iyo waxa ay iyaga kala qabaan markii laysku eego waa ay kala fog tahay, waa kaaf iyo kala dheeri. Annaga waxaynu markaasiba noo soo boodayo Ama markiiba aan tusaalaysanaa in ay jiraan xiriir amaba wax uu jiro, maadaama ay si hoose amaba isku dhow yihiin. Taasi darteedna social media markii qof naga mida uu soo geliyo, aad bay u faaftaa, aad bay u faaftaa oo social media waa ay qabsataa, oo waxa ay noqotaaba hadalhaynta markaasi isbuucyadaasi la taagan yahay amaba kuwa soo socda aad loo hadalhayo. Layaab miyaysan kula noqonaynin haddii aad adoo maqan oo wadanka ka maqan amaba aanan ag joogin xaajigaaga, maalin walba haddii ka waran oo lagaaga soo tobiyo muuqaal markaasi lagaga hadlayo inuu xaajigaagii wax samaystay? Bini-aadam ayaa tahay. Mar haddaa adkaysatid, mar labaad aad adkaysatid, marka saddexaad waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: "Warbaniyow, ninkan keligii maxaa dadka ku karay? Dadka keligii maxay u arkaan oo ay inta kaleta dadka ay u arki laayihiin?" Taasi darteed shaki ayaa ku galayo. Adigoo caadi iska ahaa, jawiga uu kuu saxnaa, ayaa haddana shaki qaadaysaa. Sababtaasina wax kale ma ahan, waxyaabaha aad u qaadayso waxaa ka mid ah in aad markaasi ka fog tahay, inaad xaalad ahaan la soconin. Fiidyow ayaa haddana laguu soo qaadanaya oo tusaaleyn ah. Tusaaleyntaasi waxay kula noqonaysaa wax dhaba haddii aad mar adkeysatid, laba aad adkeysatid, saddex aad adkeysatid. Marka afraad waa ay adag tahay in aad adkeysatid. Marka waxaa imaanayso marka afraad isla waqti xaadirkaaba in ay nafsad ahaan aad yacni markiiba aad tiraahdid: "Waryaahe, waxaan waxbaa ka jiro ee dabakac." Markaas waxaa ku galaysa bac ama waa walfaysaa. Kadibna waxaad bilaabaysaa: xaguu maray, xaggee martay, maxay tahay, maxay qabataa, maxay samaynaysaa? Marka inta badanna waxaan rajeynayaa ama aan jeclahay faamilka markii xitaa wax laga sheegayo in aan aada loogu fogaanin, waayo faamiladani waxyaabaha ku xiran amaba ku xiran waxaa ka mid ah awlaad ayaa ka mid ah. Marka meesha ay awlaadi joogto, qalad dhacay, qalad haddii lagu saxo kheyr kama yimaado. Hodan markaasi calaf iyo wixii wadaba ama waxa jiraba, iyada markaasi calaf ayay cuskisay oo waxa ay tiri: "Calafkii ayaa markaasi anaga nolosheena isku keenay, isla calafkaasi ayaa soo kala dhameeyey fanaanadii hore ee aadka aan u ixtiraamno oon ixtiraamkii sharafta aan u hayno ee Khadra Silimow iyo xaajigeeda." Waqti fiican iyo waaye fiican ayay soo wada qaateen, garabna waa isa soo siiyeen. Run ahaantii wixii dhacay markaasi hadda waxay doonaanba ha noqdaan, amaba qalad ha noqdaan ama sax ha noqdaan, laakiin waxaa ka dambeeyey nololo badan. Labada fanaan waa isfahmeen, xitaa saaxiibada ay Hodan iyo Khadra. Kadibna waxyaabaha ay wada galeen waan wada ognahay. Meelaha qaar way iskala soo muuqan jireen, waxyaabaha qaar way isla qabsan jireen. Waxaynu arkaynay iyagoo markaasi isgarab taagan, iyagoo markaasi iscaawinayo, iyagoo markaasi niyad fiican aanu ka dareemi karin. Marka sidaas darteed marka yaanan dib u celinin oo dadkii aanan ka dhigin dad dib u noqday amaba dad yacni wax kala jiro. Marka waxaan rajeynayaa shalatii aan u diidayn Khadra Sileemow inaadan iyadana markaasi aanan mar labaad kusoo qaadanin ama aan iyadana aan sidoo oo kale qalbiga aanan ka dhaawicin. Waxaan rajeynayaa wax walbo aan sheegayno in aan talo iyo tusaalooyin badan ka bixino oo aan wada eegno haddii ay wax ka iman karaan, haddii ay ka iman karaynin, maxaa haddii aan wax sameyno ka iman karo. Waxaasoo dhan markaa isku wada geyno waxa inooga soo baxa, waxaa rajeynayaa wax wanaagsan inay noqon karaan. Markay wax wanaagsan inoo noqdaan, xitaa social media aan la imaano. Fanaaniin waxaan leenahay fara badan, waan ka hadli karnaa wanaagooda, noloshooda kale qiimaha badan waan ka hadli karnaa, ilaa iyo in aan hoos iyo ceebahooda inaan sii galno mooyaane. Waxaan rajeynayaa meeshii aan weerar lahayn oo aan xumayn lahayn ama aan niyad wax kale u gelin lahayn in aan wanaajino, in aan ka hadalno nololaha maalmahaas ay ku sugan yihiin, xaaladaha markaasi ay ku jiraan. Hadda sidaan ka wada warhayno, Hodan waxay ay ka qaybgeli rabtaa showgii Maraykanka. Bal haddii welifkan aa gelisaan ka hor, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka cabsada. Aad baad umahadsantihiin reer Sariica dhammaantiinba meel walbada caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciise iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Fideogan la garay, sina share garay oo waajibkiisa mariya. Intaan mid xigaa ku kulmi doonano, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.